Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga hadleen shahaadada dugsiga sare ee ka maqneyd ardayda Puntland. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ayna rajo wanaagsan ka muujiyeen helidda shahaadada dugsiga sare ee ardayda Puntland, iyagoona u mahadceliyay madaxda ugu sareysa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna war saxaafadeed ka soo saareen khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Puntland, taasoo ay tilmaameen in arrinkaasi xal waara laga gaaray.
Arrintaas marka mahadcelin baan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa oo mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka ah, oo runtii de iyadu wasaaraddii guud oo Soomaaliya ah. Arrintaas waxa ay hadda ku jirtaa in farsamadii lagu jiro, laakiin waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bushaareeynaa in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan wareysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sanad dugsiyeedka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman.
Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go'aan cadna na siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay'adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda.
Waxaan maanta halkan shirkan isugu nimi wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tegayno madaxda qaranka, maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno, madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda.
Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii, madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya aysan jirin. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay oo noo sheegay wadahadal u dhexeeya wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, kaasoo isagana lagu dhammayn doono khilaafka yaraa ee dhex yaalay. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inay guul kusoo dhammaato. Caruurta Soomaaliyeed ee Puntland ku noolna waxaan u sheegaynaa oo ugu hambalyeynaynaa oo ku faraxgelinaynaa inay helayaan shahaadadoodii, waxbarashadooda ay sii wataan.
Bacdsalaan, runtii waxaa aad iyo aada ugu faraxsannahay inaa hawshii soo socotay yaamahan oo dhan ay hadda soo gabagabowday, oo dowladda federaalka oo madaxdeeda ugu horeysa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo dowladda Puntland runtii ay isku afgarteen wax la qaadan karo oo ardadaas Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Puntland, dhibtii iyo wixii yaamahan ay laisku haysaystay hadda ay soo dhammaatay, ardadaasna ay shahaadadoodii markii ugu dambeysay ay ku talagalaan helayaan, niyad jabkii yaamahan ku jirana Ilaahay uu ka reebay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland oo runtii dadaalka ugu badan ka qaatay in shahaadatan ay ardada reer Puntland helaan, dadkiisana uga tanaasulaya wax badan oo dantiisa ah inuu ardadiisa ay u hesho shahaadadaas.
Muumin Sheekh Cali, Raadiyaha TV-ga Puntland, magaalada Muqdisho.